Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ansixiyay hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiyey shirka amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay qorshaha amniga caasimadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dardargelinta amniga, daryeelka maxaabiista iyo tababarada ciidanka asluubta. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah banaanbaxayaasha dalka Algeria oo kasoo horjeestay qaabka ay dowladdu u maamuleyso doorashada dalkaasi ka socota. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba. Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku meel mariyeen hindisharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda difaaca. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu meelmariyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba iyo xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyo siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyey heshiiskii Sunna wal Jamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Waxaana ra-iisul wasaare Khayro oo guddoomiye shirka golaha bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladaha ka jira Afgooye iyo Gardafuu oo ay daadadku saameeyeen. Shirka golaha ayaa intii uu socday waxaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed golaha u soo gudbiyey warbixin ku aadan weerarkii Hotel SWL, waxayna golaha wasiiradu dhinacooda bogaadiyeen dadaalada laamaha ammaanka iyo tallaabooyinka geesinimada leh ee ciidamada qaranku ay ku badbaadiyeen dadka shacabka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xildhibaan Aadan Isaaq Cali ayaa shirka golaha wasiirada warbaahinta warbixin ka siiyey.
Ajandayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, halkaas ay kusoo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay ku qaadeen SYL uu soo bandhigay taliyaha booliska. Golaha wasiirada wuxuu si aada u bogaadiyey laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa, halkaasi isku dayga ay rabeen inay dadkaasi shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan. Golaha wasiirada wuxuu aada u bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kaleeto ajandihii ugu weynaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey geedi socodka dib u yegleelidda ama dib u dhiska maamulka Galmudug. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii iyo heshiiskii lala gaaray Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ay soo afmeeraysay caqabadihii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabihii kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadla waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si degdeg ah ay ugu gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiyey shirka amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay qorshaha amniga caasimadda. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidoo kale kor u qaadista qorshayaasha kala duwan ee lagu xoojinaya sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar.
Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa la isla soo qaaday dhacdadii ay argagixisada Al-Shabaab ku weerareen hotelka SYL, halkaasi oo ay ku shaaxinayeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda amniga caasimadda, isla markaana uu maamulkiisa iyo hay'adaha ammaanka ay iska kaashan doonaan xoojinta qorshayaasha kala duwan ee lagu adkeynaya sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxa uu gudoomiyaha warbixino kala duwan oo amniga quseeye ka dhageystay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda. Shirkani ayaa inta uu socday waxaa aada loo bogaadiyey horumarada kala duwan ee dhinaca ammaanka ee bilihii ugu dambeeyey laga gaaray sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dardargelinta amniga, daryeelka maxaabiista iyo tababarada ciidanka asluubta. Waxaa faahfaahinaya war ku aadan Axmed Cumar Axmed.
Shirkan toddobaadlaha ah ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xoojinta arrimaha amniga, daryeelka iyo xanaaneynta maxaabiista iyo tababarada ciidanka. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka, iyadoo looga hadlay kulankaasi dardargelinta howlaha shaqo ee u yaala taliska ciidanka asluubta. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Ali Afrax ayaa sheegay in looga baahan yahay saraakiisha ciidanka asluubta shaqada qaranka loogu igmaday sida loogu talgalay ay ugu soo baxaan.
Soomaali baan nahay, wax nooga hooseeya ma jiraan. Mataanana waan nahay. Madaxeenna ama hoggaankeenna ama taliskeenna waxa uu noo idmo oo uu nagu ogaado aanan inaan ka soo dhalaalno oon ka muuqanaana laka rabaa. Biyodeysi aynaan yeelanin, farquna aan ahaano.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhammaan saraakiisha ciidanka ku booriyey in ay sii laba jibaaraan shaqada, islamarkaana uu sheegay in xarumaha ciidanka asluubta ee gobolada dalka ay ku dhisi doonaan isxilqaan.
Shaqada aan haynaana waa lagu ammaanan yahay, wax ceeb ah ma laha. Micnaheedu waxa waaye aan sii labalaabno, hadday amni tahay iyo hadday tahay haynta wixii nagula ogaa, hadday tahay soomaalinimada u shaqaynteeda, intaba aan sii labalaabno oo aan ka soo dhalaalno. Malihii lama hayo ee waxa waaye aan labalaabno micnihi. Isxilqaan, isxilqaanna waa inaan ka qayb qaadanaa. Hadda mid baan bilownay, waa ka qayb nin walba waa ka qayb qaatay. Runtii markii la fiiriyo ragaa gacanta ku dhagay, gurigii waa dhammaaday. Wax yar oo israaraacina oo laba rafiin yara hartay, waa dhammaaday gurigi. Waxaan doonaynaa kan markaan ka baxno kuwa taliska ka soo horjeeda inaan iskaa ku dhisno.
Sanadkan dhammaanaya ee 2019-ka isbeddello waaweyn ayuu sameeyey ciidanka asluubta. Waxa uu ka qayb qaadanayaa dib u dhiska dalka, waxa uu hirgeliyey warshado iyo farsamooyinka gacanta, halka dhanka kalena uu dhaqan wanaajin u sameeyey maxaabiista Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haysto dilka taliyihii ciidanka booliska gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa Beledweyne inooga soo diray war ku aadan.
Qaybtii 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta u fariisatay qaybtii labaad ee dhegeysiga dacwad loo haystay lix eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, marxuun Maxamed Macow Xalane, oo lagu dilay bilooyin ka hor deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo weliba mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa maxkamadda furay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanleh Maxamed Cabdulle Aadan, waxaana halkaasi ka hadlay xeraalyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanleh Maxamed Cabdiqaadir, waxaana ka warbixiyey baaritaanka iyo weliba halka ay wax marayaan.
Sida markhaatiyaasha u kala qaadeen ayuuna xafiiska xeer ilaalinta u kala qaaday. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u arkay eedeysanaha koowaad, ninka la yidhaahdo Goobe, Eedeysanaha labaad waxaan u aragnaa inuu yahay Maxamed Cabdulla Dege, kan saddexaadna waxaan u aragnaa Geedi Udule inuu yahay, saddexda kalena inay yihiin mutaabiciin kuwaas raacsanay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxa aan sugaynaa oo xafiiska xeer ilaalinta iyo dhibanayaashaba ay sugayaan waa cadaalad, muddana aan ka wada sugayn. Cadaaladda aan sugayna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, waana aayadda qur-aanka kariimka oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo qaatay 178 suuratulbaqra oo Ilaahay ku tilmaamay qofkii qof dilay in lagu qisaaso. Arrinta korneelka ma ahan arrin fudud, ma ahan arrin lagu dhammayn karo geed hoostiisa, ma ahan arrin lagu dhammayn karo reere isfahmay, ma ahan arrin lagu dhammayn karo dowlado isfahmay. Arrintii Maxamed Macow aayaddaas qur-aanka keliya ayaa lagu dhammayn karaa. Waxaana kaa codsanaynaa mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysano ugu horey in qisaasi Maxamed Macow lagu fuliyo oo ah dil toogasho ah, saddexda kalena ciqaabtooda kale ay maraan. Codsigayga ugu dambeyna sidaas waay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan soo bandhigin waa eediyo mutakaamila, markhaatiyaal ilaa lix ah. Markhaatiyaasha ilaa lix wax loo gaarsiinayna waxay ahayd inuu kiiskan caddaado. Lixda dhammaantood waxay isku jiho ahaayeen ama isku war ay ahaayeen qaabkay wax u dhaceen. Ma jirta, waa sax, hebela xabadiisa kuma dhicin, laakiin mudan gudoomiye, waxaanu nahay dad aqli leh, waxaanu nahay dad soo shaqayn muddo ah. Waxa dadka meeshaan fadhiyo intooda badan dowlad ayay ku soo wada shaqeeyeen. Waxa meeshay ka dhacay, qaabkay u dhaceen iyo sida loo shaqaynayay iyo qaabka loo shaqaynayay dhammaan waa wada garanayn.
Gabagabadii maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanleh Maxamed Cabdulle Aadan, waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey dhegeysiga ee dacwadda, islamarkaana xukunka maxkamadda ay dib ka soo saari doonto.
Laba xidigle xoogga 16629 Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige. Laba dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Saddex dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Afar dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Shan Shacab Khaliif Cabdulle Maxamuud. Lix Shacab Cabdi Cumar Habarwaa oo loo yaqaano Goobe. Eedoodii halkan ayaan ku gabagabeynaynaa, garsoorka ayaana go'aanka soo saari doona. Waa mahadsantihiin, fadhigii maxkamadduna waa inoo xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Kulan looga hadlaya sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada inay ka taxadaraan guurka degdega ah ayaa lagu qabtay magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo looga hadlay guurka degdega iyo dhibaatada laga dhexlo waxaa soo abaabulay ururka u dooda xuquuqda haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Sowjra, waxaana ka qayb galay ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, dhalinyaro iyo maamulka degmada Xudur. Ugu horeyn ujeedada kulanka waxaa faahfaahin ka bixisay gudoomiyaha ururka u dooda xuquuqda haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Sowjra, Leyla Cadeed Ismaan.
Dhammaan dad deegaanka aan soo marnay waxaa laga midaysnaa dhibaatada uu leeyahay guurka caruurnimada iyo xilliga hore. Dhibaatada wax kale maahan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu horeeya ee dhinaca dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo isku furanka, taasoo sababtay in gabdhihii la guursado ama gabar 13 jir ah, 12 jir ah, 15 jir ah, ayadoo miskaheeda diyaar garoobin inay hooyo uur qaadi karta, foolan karta, kadibna ay hooyada la guursado, ama gabadhaas ha loo bixiyo hab maxay ahayd dhaqan ah, ama ha loo bixiyo in maxay ahayd bulshadii bay aaminsan yihiin guurkii in gabadha la dedejiyo, taasoo dhibaatooyin badan ka gabdho badan waxay qabaan xanuunka isku furanka. Dhibaatooyinka ku dhacay markay fooshaan way xamili waayeen, fooshii xanuun ay ka marayaan, isku furankii way u dayacmeen. Dhinacii marka ay hooyo tahay ee diyaar garoobayso ama uurka xaamilada ay tahay, dhibaatooyin badanaa lasoo gudnadaaday, dhiigariyaa ku dhacday, waayo ma oga hooyadan waxay u baahan tahay marka ilmo yar ay tahay uur qaado.
Gudoomiyeyaasha ururada haweenka gobol iyo degmo Faadumo Cabdiraxmaan iyo Faadumo Samaan ayaa aada u soo dhoweeyey in bulshada laga wacyigeliyo guurka degdega ah.
Tumisiyeesan hoob iyo deer iyadoo walna baratay bulshada dhatiyeena goob haka dhajartay si ummatan dhaqmaasna aragtay lafaasheena indhisanyi dhalmadii indhisanyi yaa la kulmaas. Marka qoyskeena maaraysidaas, bulshadana la dhaqmaas, qoyskee ku dhalatayna maarayaas, awlaadiyeena maaraysadaas, lafahaansheena isbadbaadiyaasi nololya i walayan baahantay dhibshe iyo dhibaatadeena isbadbaadiyin korta.
Barnaamijkan walbadan ha ka dhawaayana, waana wacyigeliyaan, waana qaabka dhanagaas ansalay dhanaga mobayla ima silsiladan salay horta sida badan oo may la raayis walaan intii wal oo asli haayeen wal diinta islaamka ogolna ya ka aalayn awlaadan walba ma fahansan.
Yaal ulmada naftiya walaas badan inti ku hadalan waa jeelan mad badan ulmaada beledka loo bil hadal.
Isduwayaasha wasaaradaha haweenka iyo warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay in ay muhiim tahay in la qabto kulamo badan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa guurka degdega ah.
Wacyigelinta horta inta ku badata siiba dhalinyarada iyo maamooyinka in badadan gabro walbadanga sababay maamooyin oo xitaa wali eraw jare dhibaato kale xitaa hanjiidayo balaantan inta dhantaba tuma ilaa ma jare 9 jeer ka karoorow eraayo gudniinka xitaa borbaleen badan xataa haddii gaangaarto waqtiga deerta xitaa guurshay sababaayo dhibaato badan kula kulumaas oo micnaha ee hoob ana sunika weela oo fasahaadaas camal ee barnaamijyo badan la xiriira eh.
13 san 14 san wayba hagaadayhan dugsiga hoose ilaa dugsi sare iyo dugsi sare ka qaaday 4 sano jaamacadan ka dar qaangaarkii la sheegay usoo deersiiyey usuul walbarashada ku baxay 18-ka sana qaangaarka haya oo dastuurka ninka xusanayay masana reer galbeedka aaminsanaan 18-ka sana intii la qaangaaro qofku isuba kooya.
Gabagabadii waxaa kulanka dah furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Humo Mursal Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xudur, waxayna u mahadceliyeen ururka u dooda xuquuqda haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyaga oo nala dardaarmay qaybaha kala duwan ee bulshada kulanka kasoo qayb gashay.
Antan iska koyti oo bulshada haddii lamba gabartuusa dhalay imbo unhayna to usula dhalati intun walan sheegayoon intaas kan walan sheegan haddii Ilaahay er barnaamijka ini mir dhal doono ya dareema insha Allah.
Runta intii laisku buraarujiyo, laisku wacyigeliyo, wala fahmo, wala barado heerka oo maylarayuse guurka seti kahaboonya mise munaasib shay intii laiskala jiidada faylata iyada handhawaayan dadka barnaamijkaasaytii wada walaa un horan wacyigeli korno wacyigeliyaana intaan hata inta ka roognan bao an kala geysado barina seminaar kale lagu wada dadkoo kale sii geysiyaan warkaasaytii walaa geeka lagu hadlayo mise seminaarka ka saabsanaayo barnaamijkaasay oo se-eyo maylarayuse ciyaalkan oo guurka ndeerna oo la guursadaa oo lagu hadlayo hobdhar deere beledka hobdhak ama oo maylarayuse lak amal fal.
Markii uu soo idlaaday kulanka, warbaahinta qaranka ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha wax ka weydiisay sida lagu yareyn karo guurka degdega ah.
La dardaarmay waalidka ini ino dhishay isoo guur indeerna aan qaan gaarna aan qasabna arday waa lan inin hirna waa dhabaatanin jiidan taasa kala dardaarmay.
Talmahan jeediyey in laku heri may walay dhibaatadiiya walku dherigsinyi hadda beledkuungi unu roogna odayaalangana ku wargam lan gebdho usi dhali la wada oroosi hatana lahawada furi idin roogangahay.
Barnaamijka oo meel kasta dhijay wal oo muslimnimada walan dhamaw ma ah un kolley yaraanta dadkii ka guursadeen wala aragi dhibaatada dheedana waa isla aragahay wal usub ma ah dhibaatadan horta isbitaaladan ba ku jar awlaad inta la sheenay waalid la jari oo harta iyo daba dareer oo markii foolaha qobati wajigda ku kutufaas hataa aan fahansanayna macnaaga ujeedada meelyaala. Markan waliba erafaday wacyigelin macnaha walaan haka gaabiifaday ini wacyigelinta la badiyo.
Dhaqan haduuna nin yaalo oo reer Xudur dhaqan wada yaalo oo xilligaas madili deer la ero male ciyaalka yaryar ay guursadayeen xilli sanadkaas sanadka guursadayeen ma eh, laakiin dhibaatada olasheena waliba waaha ini jaahilnimo dadan jeysatay ama qof waalidiinta sayti haysata dhanka dhaqaalada ay lacag la'aan haysata, saas dartee ayoon sameeyaan. Waliba eran lahaayay waalidiinta ini ilmoo jeeyaan goobo wala laka barda walbarashada laka dadaala onogana wala ertana gabdho mise kuriito iyo yaryarin waliba eraayan guur deeray guursida eraayan erteen hoob taasayti ku hadalaan onog hoob is aqli lahaada lahaay walbarada lahaay ma era lahayn guura sacdan deeri mise usiiba walbarasho ka jara bajaanis us guura deerayhin walha iyo nahay guure us era ma hela lahayn.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay macalimiin dhammaysatay tababar u socday dhowr cisho ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadani ay soo qabanqaabisay jaamacadda ayaa ujeedkeedu ahaa mid shahaadooyin lagu siinayay 22 macalin oo dhammaysatay tababar lagu baranayay xoojinta xiriirka macalinka iyo ardayga ka dhexeeya. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Gudoomiyaha jaamacadda Sheekh Sayid Abaa Cali ayaa sheegay in marweliba ay doonayaan in ay sii xoojiyaan tababarada ay bixinayaan si loo helo macalimiin aqoon leh.
Ardada meesha fadhida laba cashirba waa ka qaadanayaan.
Mid waayo cashirka afkaaga ka baxaayo iyo cashirka xibnahaaga ka baxaayo, laakiin macalinka oo dhan lagu ammaanaystay ubad oo markaaba xarakaba aan leehayna meel intuu iska fadhiisto oo waxbuu iska dareeriyaha, cunugii wax uu fahmuhay ma laha. Marka tababarkan oo kale insha Allahu tacaala dhowr tababar kale ayaa jaamacadda ay u diyaar tahay inay qaban doonto haddii Alla yidhaahdo.
Qaabkiisa markaan fiirino, asxaabtiisa soo ula dhaqmaayey, soo ula mucaamaloonayey, mucallimka mutamayiska ah wax markaad aragtid waxaad dareemaysaa inuu ka soo ikhtibaastay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mithaala yaryar haddaan soo qaadano, mathalan ishaaraad ayuu nabigu wax ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdirashiid Cali Cadow ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda dadaalada ay bixinayaan.
Macalina 10 daqiiqa wax ugu fahantay, dadkaasna 9 bilooday ku wada dhashteen, laakiin fusaaxada iyo cilmiga iyo balaaqada sida laisu gaarsiiyaa lagu kala badayaa. Aadaan u rajeynaa insha Allahu tacaala ardada iyo inta kaleba inay ka faa'iidi doonto, waana boogaadinaynaa hambalyada iyo waana idinla qaybsanaynaa insha Allahu tacaala.
Soomaaliyeed oo idiin soo jeedinaysay anigoo ah Marin Janaqo Axmed, waa naga intaa.